Islaama ah, ehelna ah, maalin Ramadaanna ay tahay, maalin roobna ay tahay, mahaddaa tirada badan Ilaah bay u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan mar labaad salaamayaa martida inoo timi oo aanina ka maqnayna inoo maqnayd. Oo aynu ku soo dhoweynayno hoyaatinkaynu inteenna kale xalay Garowe joognay ama Puntland joognay ee aynaan ka lahayn dalka ama dadka, dalkuna koodi yahay, dadkuna kay magaca iyo xilka iyo garashada ay u hayeen ay tahay. Waxaan leeyahay isimo iyo ragga kale oo aad hoggaaminaysaan ninba soo dhowaada. Inta aan idinku soo dhoweynayno intaa weeye. Waa maalin Rabadaan, waa maalin khayr, waa maalin roobeed, waa maalin nabadgelyo. Soo dhowaada si diiran oo sharaf leh, eheliyad leh. Intaas ayaan idin leeyahay, waan idin sugaynay, waana idinku faraxsannahay.
Saxaabi wasalam. Awalan Ilaahay aan u mahad celinaynaa, kadibna akhyaarta Islaan Ciise iyo Garaad Jaamac iyo salaadiinta iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah ee golayaasha dowladda, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Puntlandba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi kadib waa idin mahad celinaynaa maanta oo ay tahay maalin Ramadaan inaan qoraxdaan idin keenno oo darteen u timaadaan waa abaal weyn ood ku mahadsantihiin. Jazaakumullahu khayran idin leenahay. Allah idinka jiseeyo, wixii lagu rabana Allah noo sahlo. Intaas kadib odayaasheennan maanta halkan yimid ee Garowe yimid waxay u socdeen ama idinkuu yimaadeen inay bal wixii ee Ilaahay ka waafajiyo ka yidhaahdaan dhibka aan ognahay inaad muddo badan uu halkan ka jiray ama Laascaana ka jiray, oo aan ognahay inaad qof walba uu wanaagga iyo wuxuu ka qaban kara ka qabtay, laakiin hadde amuur walba Rabbiga markuu qadaray meesha uu qadaray aadaa. Marka intaasaan u nimid, insha Allahu tacaala, waana fadhiyo kalena waa isugu imaan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan barakadeeda iyo niyad samideena dhammaanteen in Ilaahay una waafajiyo. Rabbiyaa tawfiiqda leh, meesha tawfiiqdu jirto oo ummadda dhiigeeda lagu kala badbaadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.